Suuraddii sababta u ahayd in uu soo islaamo Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab.
Wallah waa ka su'aasha magtaa ma garanayo suuradda.
Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Business Connect. Waxaan idin bilaabaynaa barnaamij aynu ugu magac darnay su'aalaha Ramadaanka iyo abaalmarinta ah Global Fertility. Global Fertility waxa uu idin qabanayaa inuu idinka caawiyo daaweynta dhalmo la'aanta. Ilaahay ayaa ubadka bixiyo. Sidoo kalena waxa uu idinka caawinayaa haddii aad u baahan tahay adiga iyo lamaanahaaga in aad samaysataan bacriminta ubadka. Global Fertility waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu casrisan ee mowduucaasi sida aadka ah looga haray. Haatanna su'aalaheena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale Ramadaan mubaarak.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdulaahi Ciise, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa suuraddii sababtu ahayd inuu soo islaamo Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab.
Maxaa tibi? Igu celi.
Waxaad ii sheegtaa suuraddii sababtu u ahayd inuu soo islaamo Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab.
Wallah waa ka su'aasha magtaa ma garanayo suuradda.
Waan kaaga mahadcelinaya Cabdulaahi Ciise sida barnaamijka usoo dooratay. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmalaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro bataano hubo iyo daaweynta sare leh. Umeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Magacayga Cumar Cusmaan aa layidhahaa.
Cumar, su-aasha aan rabno inaan ku weydiino xintaa oo dadka ka horeyna aan weydiinay, sheeg suuraddii sababtu u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Wallaahi haddaan isku dayo, Suuratul Daa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Suuraddii Cumar bin Khadaab inuu soo islaamo sababta u ahayd waxay ahayd Suuratu Daaha. Si wanaagsan, waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacag oo ay kuugu talagashay Global Fertility Center.
Mahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawow. Su-aalaheennii maanta ah oo aan dadweynaha ku weydiinaynayna barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanka iyo taabagelinta Global Fertility-na waa naga intaa daawadayaal. Ramadaan mubaarak.